Mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ujeedadiisu tahay soo bandhigidda qorshayaashii sanadkan ee Baanka Dhexe, waxyaabihii ka qabsoomay 6dii bilood ee hore ee sanadkan ee lasoo dhaafay iyo waxyaabaha aan qabsoomin. Kulankani ayaa waxaa furay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir oo ay wehelinayaan agaasimaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga, waxaana lagu naaqishay islamarkaasina lagu gorfeeyey waxyaabihii ka qabsoomay qorshayaashii sanadkan ee Bangiga Dhexe 6dii bilood ayna dhaafay iyo waxyaabaha u baahan in la qabto ee aan u qabsoomin qorshayaashana ku jiray. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda xidhiirka dibadda iyo weliba warbaahinta Mukhtaar Cumar Cali iyo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo cilmi baadhista ee Baanka Dhexe ee Somaliland Xamse Xuseen, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedada kulankan iyo waxyaabaha laga filayo in laga soo saaro, maadaama qorshayaashii Bankiga Dhexe ee Somaliland ee uu qabsaday sanadkan dhexe loo baahan yahay in la hirgeliyo.
Nuxurka kulankeena waxa weeye inaynu dib isu eegno, to review us, halkaynu taagannahay, qorshihii aynu lahayn sanadkan 2023-ka, oo qayb walba insha Allahu tacaala aynu dib u eegi doono waxa u suuro galay, heerka ay taagan yihiin iyo waxa u hadhay labadaba.
6 bilood baa inoo dhammaaday, sanadka kale barhkiisii baynu maraynaa. Waxaynu samaysanay qorshe sannadeed aynu rabno inaynu ku socodsiinno, hore ugu qaadno halka uu taagan yahay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu ku horumarino guud ahaan qaybta dhaqaalaha aynu xukunno ee qaybaha maaliyadeed. Markaa waxaynu review ku samayn doonaa halka aynu 6daa bilood wixii inoo qabsoomay.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen 6daa bilood qorshayaashii sanadkan ee Bangiga Dhexe waxyaabihii uga qabsoomay iyo waxyaabaha aan qabsoomin ee loo baahan yahay in la qabto qorshayaasha sanadkan ee Bangiga Dhexena ku jira.
Kolley waan idinku cusbaa sanadkan, kuma sii fogaanayo, laba kelmadood maan ka leeyahay. Waxa weeyaan in qorshe la yeeshaa horta waa waxa ugu muhiimsan. Dadku bilaa qorshe ma socon karaan. Qorshuhuna waa waxa guusha lagu gaadhay, hadday noqoto bangi ahaan iyo hadday noqotaba nafsiyan, waayo strategic planku waa waxa qofka u horseedi karaya hadafka ama ujeeddada uu leeyahay, uu ka leeyahay shaqadiisu baanka ama shakhsiyaddiisuba. Waxaynu maanta isweydiinaynaa dee waa saddex su-aalood, jawaabahooduna kolley waynu haynaa oo qayb ayaa inoo qaabilsan: maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomay, maxaynu ka faa'iidnay iyo maxaa caqabado inaga hor yimid. Markaa horta kolley intaan arkayay una iisoo gudbiyey qaybtiinan planninga agaasim Xamse, waxaan arkayay 80% ama 90% in qorshihii sanadkan 6dii bilood ee hore
aynu haynay, aynu baanka u haynay, oo ay ugu muhiimsan tahay qorshihii amba istaraatiijiyadii sanadla ahayd ee baanka u qorshaysnayd, maadaama ay tageen 6dii bilood ee horreeyey. Bal waxaynu eegi doonaa maxaa inoo qabsoomay, maxaana inoo qabsoomin. Kolley ta ugu muhiimsan waxa weeyaanuun challenge-ka jira amba caqabadaha ka hor yimid inaynu gorfayno si aynu saxitaan uga helno intaanaynu dhaqaaqin 6da bilood ee soo socda. Qorshe kastoo samaysata haddaana dib u eegin oona review ku samayno dib u eegin, waxay adkaanaysaa waan malaynaya inay dib u noqoto amba hor u socoto 6dii bilood ee kale aad ku sii socoto. Waxaa ka muhiimsan 6da bilood eed soo baasgaraysay inaad dib isku saxdo ood eegto maxaa kuu qorshaysnaa, maxaa laakiin aad ka fulisay.
Ugu dambeynna gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday shaqada bangiga iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la hirgeliyo lagana dhabeeyo qorshayaasha bangiga ee 6dii bilood eena soo dhaafay u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin. Khadar Maxamed Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Sanadka horraantiisii ayaynu qorshe cad dhiganay, qorshahaasoo runtii ahaa istaraatiijiyaddii guud ee aynu u dhignay Baanka Dhexe 3da sannadood ee soo socda aynu ka soo dheeganay, oo ahaa qorshe sannadeed. Sanadkan 2023-ka maxaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno, halkee baynu doonaynaa inaynu ka dhaqaaqno, halkeese aynu doonaynaa inaynu gaadhno. Qorshaynu dejisanay, qorshaha dabcan waynu sii jejebinay oo activities iyo hawl Kala duwan baynu u jejebinay, waxayna hoos imanayeen sida aan sheegay qorshayaasheenna sanadlaha ahi pillarskii inugu jiray istaraatiijiyaddeeni oo runtii ahaa shan pillar amba shan tiir oo aasaas u ah shaqada baanka dhexe uu haya qaranka. Dib u eegiddu waxay ku fiican tahay, ballankeenana way ahayd oo waxaynu markii aynu qorshaha guud iyo istaraatiijiyadda ansixinayna baynu 6 bilood kadib ayaynu isku soo noqon doonaa, markaasaynu review garayn doonaa, dib u eegi doonaa wixii qorshaha aynu dejisanay inooga qabsoomay iyo wixii inaga khaldamay een qabsoomin, wixii challenges muddadaa aynu la soo kulannay iyo wixii dee opportunity 6daa bilood inoo soo baxayeen inoo muuqan markii aynu dejinaynay. Markaa sideedaba reviewgu waa isisixidu dariiqii sax ahaa ayaynu jeexanay, goalskii iyo itijaahii aynu u soconnay ma ku soconnaa, in align ma la nahay qorshaheennii, waa qodob. Wakhtigii aynu ugu talagalnay inaynu 6 bilood halkayni aynu qorshaynay inaynu gaadhno ma joognaa, mise waynu ka dheeraynay, mise waynu ka dambaynay? Intaa aynu soo soconnay ila 6 bilood howlqabadkeed baynu soo qabannay, miyaynu wax caqabada iyo challenges la kulannay? Waayo challengeskaad maanta la kulanto de waa inaanad berri la kulmin ood ka faa'iidaysato. Marka caqabaadka laftigooda in la sheegaa waa very important, waayo challenges iyo caqabaadka qaar inagu samayna baa jira, qaar iska natural baa jira, qaar awoodaheena ka baxsan baa jira. Marka si aynu uga taxadirno 6da bilood ee sanadka inoo hadhay ee qorshayaashoodu inoo hadheen, dawa inaynu ogaano intaa aynu soo soconnay jaanisyo ma inoo soo baxeen aan markii hore inoo muuqan oo laga yaabo qorshayaasha aynu dhigannay sida loo qabanayo wanaajinaya amba dhammaystirayaba miyay jiraan? Dib u eegid iyo dib u sixid baad ku samayn kartaa, waxbaad ku siyaadin kartaa. Marka runtii kulankeenana wuxuunbuu ahaan doonaa dib u eegid qorshaheennii, waaxwaax iyo qaybqayb aynu u rogrogno, dabeetana aynu isla saxno, aynu halkaa ka baxno innagoo wixii khaldanaana saxnay, wixii toosnaana sii dhiirigelinay, wixii inaga dhimanna buuxinay. Horta intaasaynu u jeednaa oo kulankeenani daaran yahay. Marka runtii waxaan jecelahay inaynu wixii inaga dhimanna dhammaystiranno, haddii aynu leexannay oo waddadeennii ka leexanayna aynu ku soo leexanno, haddaynu waddadii haynana dardar gelino. Waayo efficiencygu waxa weeye in iyadoo waddadii hayso dee sida sax aha inaad u hayso oo matalan oo kale ka fiican sidii hore aynu u haynay. Marka wuxuun baynu doonaynaa 6dii bilood aynu soo dhaafnay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.